Ma ku wareertay bixitaanka timahaaga ama timaha gabdhahaada? Waa alaab yar oo timaha loogu dhaqaayo isbuucii hal mar, midaasoo maasha Allah timaha nafaqo siineyso, bixineyso, aad iyo aadna waxay uga qeyb qaadanaysaa inay timaha ka baabi'iso agoolka iyo jajabka iyo qalaylka lafta madaxa, qalaylka oo madaxa oo agoolka keena ayay aad iyo aad ula dagaalamaysaa. Nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Sidaa ujeediin, gabadhaydan yar ee hortiina ka muuqato ayaan rabaa inaan timaha u hagaajisto, ii noqdaan timaheeda markii aan hagaajinayo kale inaysan soo taagtaagmin. Timaha taagtaagan ee qalaylka ahoo kaleento ama agoolka ku jiroo kaleeto ama jajabo ama siibmoo kaleeto, maasha Allah, ama tima aa arkaysid markii madaxa aa shalaynaysid oo kaleeto inuu hoosta xob ka soo baxayo, qaybtaas ayaa maanta daawadeeda idiin wadaa. Halkaas waxaan ku haystaa, sidaa ujeediin, waxaa waaye waa laba xaba liin ah, sanjabiil iyo maxaa kaleetoon haystaa, flaxseed. Flaxseed dad gabdho badan maasha Allah way kasoo macad heliyeen, waynu heleen. Waxay dhaheen jilcisada dabiiciga ahayd caadi ma aha, waa alaabta jilcisada dabiiciga aan ku samey. Flaxseedna meel walba gabdhaha Soomaali jooga waxay dhahaa ma heleeno. Muqdisho way buuxdaa, gabdho badan oo soo gatay ayaa sawir ii soo diray oo dhahay tan miyaa, wayna soo wada heleen. Meelaha oo yacni walaaxya dadka cilaajyada iyo waxyaalahaas lagu iibiyo kaleento, waxyaalaha mudaawaadka ama dabiiciga ayaa ka helaysaan. Marka maxaa haystaa? Laba xabo liin ah, flaxseed waa hal macalgo. Maxaa kaleeton haystaa? Hal xabo weyn oo sanjabiil ah. Haddii aan sanjabiil haysanin oo kaleento, toon waa ku bedeli kartaa, wax dhib ma laha. Please videoga dhamaysta. Gabdhaha ayagoo videoga dhamaysanay su-aal ayay waxay kaaga dhigayaan. Aan ku dhahay bismillah, wax walba videoga ayaan ku sheegaa ee videoga dhamayso. Kadib maxaan soo qaadanayaa? Galaas biyo. Galaas biya markii aan soo qaato, halkii macalgo ee flaxseedka ayaan ku shubaya. Markii aan ku shubay kadibna maxaan ku dhex ridayaa? Liintii oo aan soo jeexjeexay. Labada liin mid walba waa soo jeexjeexay. Alaabtan waxaan kasoo dhigayaa si fiican ayaan isku soo karinaya. Alaabtan jilcisana way kuu noqonaysaa, timahana qalaylka way ka saaraysaa, wayna kuu jilcinaysaa. Muxuu inta agoolka, cuncunka madax mar walba waxaa keena toxobta, sooma ahan? Timaha madaxa ku dhegan, waxaasoo dhan ayay kaala dagaalamaysaa. Waxaasoo dhan waxaa leedahay bye bye iyo macsalaam. Iyo timaha soo taagtaagan, tima markaa shanlaysidoo kaleeto ayaga dhan qalalan oo kor usoo taagtaagan, waxaasoo dhan way baabi'inaysaa, way seexinaysaa. Timaha markay soo taagiin adeegna kuma xirno, jilic kuma xirno, inkastay u badan yihiin dadka xoogaa timaha adag leh, laakiin hadday timaha mar walba ay qalalan yihiin, si kastoo saliid u marisid, wax yar kadibba timaha way soo baxayaan, way soo taagmayaan. Alaabtan laakiin waa daawadooda. Ma ahan inaa hal maalin bas marisid oo dhahda wixii ma ii shaqayn. Joogteeya, isbuuci mar, laba mar, kala gidiya, maalinba nafaqa noocan soo gidiya. Gabdhaha waxay leeyihin waana waa shee midee marsanaa. Waxaan keliya aan idinku soo gudbino, idiin soo gudbino, mid waliba waxay leedahay faa'iido gooniya, ka qaado. Mid waliba isbuuc marso. Tan haddaa isbuuca marstid, ka gudubta kala marso, tan ka gudubta kaleeto, midda kaleeto marso. Dhammaantood waxaa waaye mid waliba midda kaleeto maasha Allah aad iyo aad ayay uga khatarsan tahay. Marka dabka ayaan hadda soo saaray sanjabiilkii, liintii, flaxseedkii, hal galaasoo biya isku soo saaray dabka. Marka sidaas aa ujeedid ay isugu soo burinayaan. Dabka waan u dhaafayaa ilaa iyo liinta ee si fiican uga jilacdo ee ku bislaato ayaa rabaa, ee qeybta dhaxa dhan ee liinta dhacaankaa rabnaa inay nooga soo baxdo oo aan kasoo siibano. Sidaas aa ujeedid ayuu u karkarayaa, maasha Allah. Sidaas ayuu u burinaya, u xubeynaya. Maxaa la rabaa? Inay isu kaa dhex galaano ee waxooda dhan, nafaqadooda dhan adiga ee kaaga baxdaa la rabaa, oo kadibna madaxaad aa ku masaajid. Waa un qoyaan yaroo kaliya. Goormeena madaxa la marinaya? Intaadan dhaqin ka hor. Maalinkaa madaxa dhaqan rabtid ayaa marsanaysaa. Adi intii ka horeyso 30 daqiiqo, hal saac, 2 saac, sidaasoo kaleeta u marsan kartaa insha Allah. Fadlan maxaa idin leeyahay, in badana aan idima dhaho channelka subscribe gareeya. Haddii aad ka hesho subscribe, haddii aadan ka helin waa ka tegi kartaa insha Allah. Please haddii aad fiirsateen waxaa laga codsanaya like inaad saarto. Alaabta markii aan dabka soo dejiyana sidaas ayay kusoo baxday. Muxuu inta liintii qeybteeda dhaxa dhan way ka baxday, waa ujeedaan. Wuxuu leeyahay flaxseedkii ayaa wuxuu leeyahay xoogaa jiitan yar oo sida gelkii oo kaleeto ayuu u samaysmaya. Haddana maxaan suubinayaa? Marka waxa qashin ah dhan ayaan iska miirayaa. Waxaan soo qaadanayaa shabaq oo wax lagu miiro kaleeto, waa iska bixinaya shabaqan isaga shubay. Aniga maxaa u baahanaya marka? Dhicaanka alaabtan waxaa waa timaha ku masaajeynaysa, waa ku shanlaynaysaa, laba duub ama hal duub, saddex duub, afar duub, intii aartid aa ka dhiganaysaa madaxa. Laakiin waa inaad shanlaysid oo marisid. Markaa marisidaa shanlaynaysaa, bac yaraa kula celinaysaa, waa inaad ku huurisaa 30 daqiiqa, 20 daqiiqa. Hadda jawaabta adinka adigu sidii jilcisada dabiiciga soo jawaabtna, gabdho badan waxay dhaheen maasha Allah, jilcisada dabiiciga waa kaaga soo mahad celineynaa, waa kaaga darmaantaa gabdhahaygu.
U mariyay, maasha Allah, qof walbula, maasha Allah, wuu iisoo mahadceli. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu ducadiina ii wada aqbalo, soona duceeyo shay walbo aa ka heshin, insha Allah. Keliya aniga waxaan jeclahay inaa ka maarantiin waxyaalaha kiimikada. Haddana waxaan soo wadaa, ku dhahay, alaab haaraha dhan idinka siinaysa oo dabiici oo Hindiya laga keenay, taasoo ahaynin kareem, waana wax dabiici ah, dabiici 100% oo la hubo, insha Allah. Videoga xigay noqon doontaa biidni Illahi alkariim. Marka alaabtan sidaas iyo kusoo baxda, way ubrinaysaa, shaambi in lagu daraa umaleysaa, saasay kuugu ubrinaysaa. Alaabtan maxay kusoo baxdan ku dhahay, alaab khatar ah. Hadda haddii aad sidaan u samaysatid, gabar yahay, sidaan haddii aad u samaysatid, adiga iyo agool iyo timo jajabo iyo timo soo taataagmo iyo timo bixi waayo iyo timo toxob leh oo agool leh, waxaasoo dhan maxaad leedahay hadda? Bye bye iyo macsalaama. Hadda haddii aad rabtid gabadha ugu timaha qurxan xaafadiina, ya ugu maasha Allah timaheeda yihiin timo isku dabadhacaayo, mar walba aa u maraysid inuu fooneeyo la geliyo, alaabtan oo keliya inaa marsatid ayaa kaa xigto ayaan ku dhihi karaa aniga. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, please, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatay channelka oo aad ka heshay, subscribe dheh. Haddii aa muxuu ahantood soo fiirsatidna, please like-ta sidaa u saartid iyo sidaa u fiirsatin isma lahane, like-ta saar siduu u gaaro videoga dad badan. Annaga videogeena waxaa waa fiirsanaysiin, waa ka tegaysiin, like-ta ma saaraysiin, waa ka faa'iidaysanaysiin, su-aalaha isoo weydiinaysiin, yacni waaba garan la-ahay macnahaas waxaa ka wadiin. Please and please, videoga like-ta saara biidnillahi alkariim. Maxaa isku ognahay, insha Allah, inaa videoga like-ta saartiin una sii share garaysid asxaabtaada. Baqayl ha noqonin, sida uga faa'iidaysta ayay uga faa'iidaysanayaan gabdho badan. Sida aad adiga, maasha Allah, aad kiimikada isaga dhaaftay oo u tiri, maasha Allah, Karin Qurxina ii soo baxday, kiimika uma baahni. Gabdho badan ayaa u baahan oo aanan weli arkin channelka uusan gaarin. Fadlan ku share gareey gabdhahaas, insha Allah, ku tag gareey, meel walba ugu share gareeya, insha Allah, siday u noqdaan ku dhahay kulli loo noqdo gabar dabiiciya. Tin ha dhihin, kor ha dhihin, weji ha dhihin, lug ha dhihin, meel walba laga noqdo qof dabiiciya isku ogna, insha Allah. Fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka, Karin iyo Qurxin ayaa la dhahaa channelkeena YouTube, Karin iyo Qurxin, insha Allah subscribe dhaha, like saara, comment kasoo qora wixii aad jeceshiin in lasoo sameeyo kaleento oo waxyaalaha isqurxinta ku saabsanna soo sheega, insha Allah. Waxaan idinkaga tagaya, insha Allah, inuu Ilaahi subxaana watacaala oo kuwii loo dambi dhaaf Ilahi subxaana watacaala naga dhigo ana, insha Allah, in subxaana watacaala intii baahan Ilaahi subxaana watacaala oo irsaaqo, qof waliba Ilaahi subxaana watacaala irsaaqo oo maasha Allah wanaagsan oo siiya. Ee maxaan idin leeyahay, insha Allah, hab baqayl ha noqonin, insha Allah, u share gareeya gabdhaha. Ciidaa soo dhow, ma fahamtay? Ciidaa soo dhow, maalinka ciida waxaa la rabaa gabdhaha yaryarka inay timaha saas saas u wareejiyaan aan ku dhahay, timahooda dhan u jilco, u dheerdheeraada, insha Allah. Una share garee, insha Allah, asxaabtiina meel walba, WhatsAppka meel walba ugu share garee, insha Allah, si ay gabdhaha uga faa'iidaystaan sidaad adigaba uga faa'iidaysatay. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.